Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Ciidanka qaranku ha noolaado. Maanta waxaa noo farxada inaanu kala soo qayb gallo shirkiina taliska guud iyo qaybta oo shirarkiina caadiga ahaa maanta si kadisa inaanu kala qayb gallaa baanu jeclaysan. Waxaanu idinku nimid oonu maanta u nimidna waxa weeye inaanu iska waraysanno xaaladda dalku ka jiro. Warka dalka jira ee ugu weyn waa cudurkan adduunka o dhami ka yaabay. Shalay baanan ka hadlay, waana ka dhegeysateen warka wixii aynu war ahaa iyo macluumaad ka haynay. Xalay baanu ka wada hadalnay. Ciidamadana in si gaara loogu yimaado oo loo sheego hawsha ka sugaysa iyo hawsha kaga aadan baynu nimid. Intaanan taa gelin, qaybtan waxaa la idhaahdaa qaybta 31aad. Tolow 31kaasi xaguu ka yimid? 31kii May waa habeenkii la dilay Aadan Shiine iyo ninkii macallinka ahaa. Qadarka Ilaahay waxaa ku soo beegantay 31kii May 1988diina waa habeenkii Hargeysa lasoo galay ee cadowga laga xoreeyey. Qaybtani magacaa weyn bay leedahay.
31kii May
Ta kale ee joogta Burcaana, qaybta weyne Burco joogtaana waxaa weeye maalintii Koosaar la dilay magaceeda.
ku xisaaban Marka December
Horta daa'irta kusoo biirtay ciidanka marka dambe waa inay taa Nasiib wanaag, raggii maalinta labada cisho goobjoog ahaa dee waa madaxdii.
22 Laascaanood ayaguna way u xisaaban tahay oo taallo weyn baa ka taagan oo calankii Soomaaliya laga taagay.
Oo kuwa weli caafimaad qabay, xoogga soo taagan oo
Dee meesha ku dar ayadana. Marka adigu waxaa ka dhigeen macnaha in adigu aa weligaa guuleysanaysa.
Ilaa berigaa soo iyo rag badan oo kale ka muuqdo dhammaantood raggii dee maalintaa goobjoog wada ahaa.
Marka inaad December 2022gii magaalada Laascaanood calankii laga taagay say dhexgeli meesha, laakiinse qabiil argagixisaba noqdee, adba qabiil baa tee, ayagana waa qabiil, adna waa qabiil baa taa.
Marka horta qaybaha magacuun bay maqashaan, magacaashaas qorayaan. Taariikhdaasi Labadii qaybood magaca ay siteen, 31aad.
Marka dee qabiil qabiil argagixiso kuma sheege, bal waxaa noo sheegtaa December 2022 meesha calanka Soomaaliya ka taagani.
Iyo labiyo tobnaadba labadii magac labadii halyeey loogu magac daray iyo taariikhdii u ahaysaan.
Haddaad dagaal u tahay dee welcome.
Labada taliye ee labada qaybood iyo rag badan oo kale waxay ka mid noqdeen dadkii u horreeyey ee lagu siiyey bilad geesi iyo bilad howlgalba, bilad dahaba ciidanka qaranka ee ugu horreeya taariikhda qaatay, waana magacaa haysteen. Waxaa la mida qaybaha jooga faradka oo dhan taliyayaashooda way la wadaagaan.
Shirku furmayey in Jabuutaawi oo biladii qaatay oo isaguna dee dadkii dagaalka 15-ka daqiiqo ka qayb qaatay ayuu ahaa, isagana biladiisii waa loo taagay, soo ma ujeedin marka ugu horeyso horta.
Laakiin marka magaca lasoo tirinayo ilaa magaca waaweyn oo xil dheeraad haddaad tii iyo 12aad. Marka magacayaasha saasay wax u fadhiyaan Haddii dib loo tiriyo Laakiin labada waxaan soo qaatay waa labada magac ee ugu horreeyey iyo labadii dil ee cadowgu si gaadmaa ku dilo laba ciidanka xoreynta Somaliland ee SNM iyo ciidanka qarankaba ee ugu horreeyey ee cadowgu dhuumasho ku dilay.
Marka bilada dee qabiil walba qabiilkooda bilada way way siiyaan. Marka hadda adigu kolley biladaha bixinaysa waa tolkaagii, ceeb maaha, waa la ogol yahay inaad tolkaaga bilad siisid oo kala dambeyn aad samaysatiin. Ayaguna biladii bay samaysteen oo ninkii Jabuutaawi ahaayo adiga aan isku dhinac ahayn ayaa bilad la siiyey shan iyo toban daqiiqo kaga saaray ciidamadaadii.
Saakana maxaa dhacay? Xalay maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay.
Marka taas miyaa ilowday? La soco marka arrintan iyo adigu bilad baa bixisay, ninkaana bilad baa la siiyey Jabuutaawi.
Ilaahay ha u naxariisto.
Taasna xisaabta ku darso.
Qarankana Qoyskiisii carruurtiisana sabir Allah ka siiyey cawl khayr qaba.
Waxyaalo badan baa kaa maqan.
Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amniga ah xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka.
Adduunka dhan baa ku dhegaysanaynayo, tolkaagaa ku dhegaysanaya.
Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daayaa nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay.
Dadkani waa qabiil adiga dhinacaaga degan oo deegaanka deegaan leh oo Sool iyo Sanaag iyo cayn leh.
Waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado.
Marka dee adigu waxaa leedahay argagixisadu meel kastay kaa soo galaysaa.
Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo.
Adigu baa deegaankaaga argagixisada adigu ka xore waa fiicantahay haddaad ka xoreyso.
Xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba Waxaa la haldoor.
Ayaguna hadda waa ujeedaa ammaankoodii ayagaa suganaya.
Haldoorku waa ninku cadow ka baqun baa haldoor.
Garaadadii waa ujeeday, wax dhibaataa miyaa ku aragtay?
Cadowga ninka lacag doonaya meel iska fadhiya.
Ma habaarku waa maxay marka? Habaarka joojidee Muusow, see wax wax qiro.
Danka ma lehe, ninku ka baqayo doontaa.
Dee adiga lagaagama xuma ammaankaaga iyo nabadaada iyo qabiilkaaga kala dambeynta u samaysay u qudbaynaysa ku dhegaysanayaan dee ayagana waa la dhegaysanaya ogsoonowtaas.
Marka cadowga cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu soo dhowaanaya waa ciidamada. Noocay doonaan baha. Marka ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qaranka iyagaa waa
Marka balooniga deji Muusow, see wax u wadaa? Qadaadweyntii baa kula hadlaysay, balooniga deji, qadaadweyntii baa kula hadlaysay.
iminka xerada dhisan deyrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya.
Xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan deyrku jirin. Markaa ciidamadu dee waa deyrkii dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagan aan laga helin ee
Baa wada joogtiin, idinku baa wada joogtiin.
Nooc walba ciidamada.
Dadkii ku taageersanaa unbaa kula joogay. Waa Burco iyo Hargeyso iyo Gabiley iyo Boorame.
Hawshii hore qaranka
Marka waa maxay dee?
Xanuunka
Yaa u digaysaa dee? Dadkaagii miyaa u digaysaa dee? Maxay iska ilaaliyaan? Waaba dadkaagii. Dee Sool iyo Sanaag ayagu kaama mid aha. Calan buluug bay samaysteen. See waa maxaa yaa wax u sheegaysaa horta marka ugu horeyso?
Ee dalka
Yaa u hanjabaysa?
Xanuunkaa waa loo taagnaayay, adduunka horena uu ka yaabay.
Dadkaa la joogta waa dadkaagii, dadkaa u qudbaynaysa.
Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu naga hadduu keeno aafadsi naga yareeyo.
Ogow, waa dadkii deegaankaagii oo Hargeysa ku noolaa iyo Burco iyo Gabiley iyo inta gobol aad degan tihiin waa og tahay dee afku wax laguma dhufto, waa ceeb, ma garatay?
Waxaanu doonaynaa inaynu u diyaargarowno dhammaanteen ku baraarugsanaado oo hawlihii hore haysteen labada dhiilaa soo Taa xanuun iyo taa cadowga
Dadkii goboleysi bay noqdeen, gobolkaagii waa haysataa. Marka ayagana gobolkooda ay haystaan, maxaa dhiboo jira marka?
Intaan idiin siday waa intaa.
Marka waa kula yaab.